Ceelasha biyaha waa laga bartay inay sida waalidnimada ayada ilmaheeda inayna dhibin, mustaqbal ay rabtaa ee iyada ilmaheeda wareerinin, sida Alla dartiisa inay gurigeeda ugu soo laabato. Ilaahay maskaxdeeda ha usoo toosiyo, inay si Ilaahay dartiisa ay ogtahay waalidnimada inay xishmaysa iigu soo laabato. Gabadhii sidii ku heysay, anna Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo. Meel xun inay jirto, inay la kufsado, inay naxtin aad ah i heysay, laakiin alxamdulilah meel dhow Ilaahay iga siiyey. Alxamdu alshukru, Ilaah adaa mahadda kuu sugnaatay.
Haddaan aniga faraxsanahay, idinkana waa faraxsantihiin. Intaasaaba iga badanba. Haddaad hadiyad aragtaan, farxad ayaa ku xigta. Gabadhii Soomaaliyeed ee 14 jirka ahayd ee hooyadeed ay lahayd gabadheydii amaa la kufsaday, cirbadaa la duray, kaniiniyaalaa la siiyey, nimanaa la baray, oo dad ay isku haysteen, oo la isku dacweeyey, oo laamaha amniga ay u tagtay, oo buuq fara badan uu ka dhacay, oo laaluush ay ku bixisay ku heli lahayd. Ma aaminaysin gabadhii haddii la helay markii aan baafinay saacado kadib. Baafintii markaan daynay 8 saacadood, 7 saac ama 10 saac kadib gabadhii waa la helay. Laakiin gabadha qaabka ay u maqnayd ayaaba ka sii yaab badan qaabka loo raadinayay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa muuqaal kale oo farxaddiisa leh. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan kaa codsanayaa keliya inaad subscribe tiraahdo haddii aadan ii ahayn. Haddaad subscribe tiri mahadsanid, ilan 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa. Taad inay tahay ayaa laga yaabaa. Waa tahay biyuhu caafimaadka ay u fiican yihiin. Intaas nolosheeda maa inaan gala maaha. Saaxiibadaanu jecelnahayo aan soo dhaweeyo hooyo, oo haddii aad ka daawanayso Facebook pageka follow ilaag lagaga baahan yahay, muuqaalkan naa share garayso. Hooyo macaan, maanta soo dhawo, wejigaaga farxad badan ayaa ka muuqata.
Aniga Caashe Maxamuud Warsama ahay, gabadhii 14 jirka baafinayay Sumaya Cabdiqaadir Cabdi Xuseen. Waa helay gabadheeda, alxamdu alshukr, Ilaah adaan kuugu mahadiyey. Waxaan kusii mahad celinayaa Cabdicasiis wiilka ii baafiyey. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo, Janata Fardooso. Duco kale umaha, Janata Fardooso aan ugu duceynayaa insha Allah.
Dhib ma laha dhammaanteenba. Baafintaadu aad ayay uga xanuun badneyd baafinada kale. Gabar yar oo muddo kooban maqan oo weli qalbigaaga xanuunjinaysay oo adiga aabba aa raadinayseen, maadaama aa noo sheegtay inaad tahay hooyo iska duruufaysan oo danyar oo xataa raadin badan aan awoodin, gabadhaadina meelo badan aad ka raadisay, cabsi badan ay kugu jirtay gabadhaadi in la afduubtay, in mararka qaar xataa niman kale lagu wareejiyo, waxaa kugu jirta baqdin badan.
Beenta ma.
Marka dadku waxay isweydiinayaan marka hore gabadhaada sida loo helay iyo xogta ma isleedahay. Bal gabadha qaabkii aad u raadinaysa marka hore maxaa aaminsanayd adiga?
Ani maxaa aaminsanaa gabadheeda in liiga afduubtay, inayba nooleenba, nololba ayba ku jirin intaasoo beri markay iga maqan tahay. Intaasaan aaminsanaa. Hadda alxamdu alshukr gabadheeda waa helay, meel dhawaa Ilaahay iga siiyey, baafintii aan ku helay. Maamada ii qabata ajri xasanaad Allah siiya, ayadana waa u duceynayaa. Nacam, farxaddii iyo wanaaggii saa u maleynaya eena ii noqon, si farxad badan aan u helay. Alxamdu alshukr, Ilaah u mahad celinaa. Hooyada ii qabata hooyo fiican ay ahayd.
Deegaankee laga helay gabadha?
Gabadha waxaa laga helay Ceelasha Biyaha.
Adna Ceelasha la degneed?
Anna Ceelashaan deganaay. Ayada waxay deganeed jidka Shareeco, anna waxaan deganaa xaafadda Muusaaliya, xaafad la dhaho oo gedigan kaleetood eh, Darsuroone iyo meesha la dhaho, meeshaasaa deganaa. Ayadan intaasay ahayd. Habeen habeenada kamid ah xabadaha dhaceen, iyadoo ordeysa ii imaatay, dhahda gabadhi waa soo dhumay, muxuu ahay saan waay, af Carabi ku hadleysa, af Soomaali xataa maba ku hadleyninbo. Ciddi marka waxaa qalqalka gelisa gabadhan af Carabi ku hadlayso, af Soomaali uqoonin, dadka ha ugeyninaha, sharciga ha horgeynaha. Masaajid xataa waxay dhahda dad culimadii joogto waa soo wacay. Waaw, waxaan dhahay tir gabadhaan ahaayaa, mana diri kari, meel ma u diri kari, gabar yar waa ka cabsanaa. Gabadhii sidii ku heysay, anna Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo. Meel xun inay jirto, inay la kufsado, inay naxtin aad ah i heysay, laakiin alxamdulilah meel dhow Ilaahay iga siiyey. Alxamdu alshukru, Ilaah adaa mahadda kuu sugnaatay.
Marka ninkaas aan ka qaldoomay oo Buulalow la dhaho, shalay wanaag iyo sharafta oo igu qabtay gabadhii oo wax iigu baraayay.
Waxaa waaye yarkii aa sheegto farmashiyaha gabadha u shaqaynaysa. Oo ku tababaraya.
Farmashiyaha gabadha u shaqeynaysa, ii tababaraaya. Asna dhib xoog lahaan u geysta. Ani nacam hooyo waxeeda ka maqan yahan ahaay. Ani dhibaato badan ay haysay, hurdo la'aan, hergal la'aan, inta way i haysay.
Waa ku tuhuntay.
Waa ku tuhmay. Asna wuu isoo wici waay, wuu i xiriirin waay. Ani intaas haddana tuhumka iisii badisay, laakiin alxamdu alshukur, asigana meesha kama imaanin, gabadhii asi xaggiisa kama imaanin, ayadaa iska dido oo guriga ka carartay. Marka asna Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo, inuu iga raali ahaado, 114-ta ku raali ahaado oo i cafiyo, intaasaan rabaa.
Gabadhaada wax balwado eleed maa jiray?
Maya, maya, maya. Asiga igu dhahay kaniiniyaalay cunto meeshaan ku suuxday, waa erigiisii asi i dhahay, aniga kuma ogeen. Asaa i dhahay gabdhee la socoto oo saaxiibo la aheed oo niman bareen, waa hadalkiisii. Gabadheedii waxay i dhahday wax nin iyo waxaas ani hooyo shaqo kuma lihi, anna kuma ogeen. Nacam warkii isku kay kulmaani, hooyana waa ahay.
Waxaa kaloo ku weydiinaynaa, gabadhaada haddii ceelasha degan tahay, ceelasha ma ku lumi karto?
Ceelasha kuma lumi karto, waa ogsoon yahay.
Maxaa sababa in gabadhaada la waayo?
Ani hooyada se idheheysa hadda afkeeda iga dheheysa, ani aaba baktin badan igeliyo. Run waa, aaba guriga dhowr mar oo uga qeyliyo oo habeen kasta oo ku qeylinayo isdaba jooga, 4 habeen oo isdaba jooga oo ani aan ogahay oo ku qeylinayo gabadheeda.
Cabsi oo aabbaha waa.
Cabsi aabbaha ah waaye, ma fahantay? Ani marka hadda ma isdhehaynin aabihii xaggiisa u baxday, isma dhehaynin. Nacam, maadaama gabadhii waaye oo muxuu ahaa haddana waxaas la ii sheegay, marka maxaa is dhaha nimankii ma afduubteen, intay la sheekaysato maa nimanka kaa wateen, niyadda iiga jirta maahane. Walowlaa isdhahayo oo asina hadda haddoo wax ii sheegi lahayn, farmashayga war layga sheegi lahayn oo warbixin aan ka heli lahayn, kabaheedii, dharkeedii, kitaabadeedii, wixii markii liisato, haddana warkaas la ii sheego waa naxay. Saas tuhunka weyn waxa igeliyo intaas maahane.
Hadda gabadhaada kula socotaa maanta?
Waa ila socotaa, alxamdu alshukr. Ilaah adaa kuugu mahadiye, adaa kugu shukr.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan, muuqaalkeeda ma daynayno maadaama gabar ay tahay. Hadda isla hadashan gabadhii oo aabba iyo wixii ma la xaliyey khilaaf?
Waa la xaliyey, alxamdulilah, waa la xaliyey. Aabaheedii ayada xoogaa waa is waxxuxeen, laakiin hadda alxamdulilah waa ii heshiiyeen, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhib ma laha, aabba gabadhiisa saxtaa wuu jecel yahay, keliya waxuu dhahay waa caanaan, waa ha wanaagsanaato.
Ha wanaagsanaato waa asna, iyadana ciyaal waa.
Ha, dhib ma lahan. Waxaa jira dad fara badan oo kula xanuunsaday, ku caawiyey, ma muuqaal kuu sheergareeyey ama garab istaagay, maxaa dhihi lahayd?
Beenta ma. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha way mahadsan yihiin 100%, waa u duceynayaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo inta isoo wacday, inta kaloo ii sheergareysa, intaba oo ila qeybsata murugaha, ila qeybsata, ayagana farxadaha ila qeybsadaano insha Allah, iyakana jannata fardooso. Kulli waa u wada duceynaya walaalaha muslimiinta oo ii wada murugoodeen, oo aniga intaa murugoonaya ayagana ii murugoonaya, farxaddii ha ila wadaagaan.
Markii baafinta aan daynay gabadhaada iyo markaa heshay maxaa u dhexeeyey?
Wax yara u dhexeey, wax yara u dhexeey. Ani baafinta xilligaa soo daysan ma og, laakiin gabadheeda 2 cisho ila sii xanuunsan, xal iyo habeen hore.
Oo. Marka saacadaa u dhexeeyey keli.
Saacadaa u dhexeey, saacadaa u dhexeey. Maasha Allah, ilaah ajri xasanaad ha ku siiyo, ilaah ajri xasanaad ha ku siiyo. Kuu duceynaya, niyadda adaa ii dhisto, gabadheydii madaxaadaan ku helay.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Alxamdulilah.
Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka waalidiinta ah ee carruur amba dad familkooda ka soo taga haayo in aysan ka yeelin oo inay iska haayaan oo ay amba baafiyaan.
Sida maamadan oo kale, sida maamadan oo kale.
Ha, qofkii adoo caawinaysid oo iska haayo haddana qofkii amba wuu xanuunsanaa karaa ama familkiisu ka maqnaan karaa.
Run.
In marka taasna lagu taxadiro way fiican tahay. Waa yahay, waa maan ku faraxsannahay inaad dib noogu soo laabato mar kale adoo faraxsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maamadii gabadhii ii heysay, wallahi gabadheeda maasha Allah, markaa arkay gabarnimadeeda iyo waxeeda markay ii fiican yihiin, ayadana Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Ani waxaa umaleynaa meelo xun gabadheeda inay iga gashay, dhibaato badan inay ku dhacday. Marka alxamdu alshukru, maamadaas aad iyo aad ugu duceynaya.
Ma maanta oyne maanta farxad waa.
Maamadaas maasha Allah aad iyo aad ugu duceynaya. Maya, maamadaas wallahi waa i qiirooday, al'aankana waa jeclahay. Gabadheeda qalbigeeda xataa weli kama goyn. Maxay leedahay? Hooyo maamo Maryan. Qofkii hadlay waxay umaleysaa maamo Maryan ee leedahay wanaagga ee qabtay keliyax, ma fahantay?
Dhib ma lahan.
Ayadana jannata firdowso Allah geliyo maamadaas.
Aamiin, hooyo fiican ay ahayd.
Hooyo fiican ay ahayd, maamo fiican ay ahayd oo ay igu ilowda gabadheedana, ama hadda qalbigeeda dhan maamada besay jirtaa. Mar kasta waxay leedahay hooyo maamo Maryan saan ay ahayd, hooyo maamo Maryan jiifkayga way wanaaji jirta, hooyo Maryan maamo Maryan saan i yeeli jirta. Marka ayadana waa u duceynayaa 100%, Ilaah ajri xasanaad ha siiyo, maasha Allah.
Waa
Adee Cabdicasiis, adina isoo dhaweysa, maasha Allah, wiilkeygiyo Ilaah ajri xasanaad ha ku siiyo.
Ma dhib ma lahan.
Muxuu ahaay, waxaan kugu duceynayaa aroos cusub aa tahay, mitaaman kheyr qabo.
Allah ku siiyo.
Aamiin. Waa mahadsantaha maamo. Muuqaalka ma dheereynayno, haddaaba iska qiiraysan tahay oo Maanta oo farxad ay tahay.
Wallaahi farxad. Farxad wallaahi billah, adduunyada gabadheeda u jeclaa.
Ah, dhib ma lahan. Hadda gabadhaada way kula joogtaa, kiiskaasna waa iska soo xirmay. Intii dadoo war gaarayna waxaan raaligelin ka bixinaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa yahay. Ugu dambeyntii marka waan ku fasaxaynaa. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Iye cabaan mooday maamadan iska Maya, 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 ma isu soo dhibin, ma isu soo dhibin.
Waa is soo dhibtay. Ah, no
Intaan inka badan waa rabay, laakiin awooddii waxaa ii gaari weysa, dantii ii gaari weysa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Allah ku fududeeyo, dhib ma lahan. Waa hadda waa gabadhaada waa heshay, muuqaalka waa iska soo xirinaynaa. Waa mahadsantahay maamo.
Maasha Allah, kulligeena.
Waayahay, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir, maskiinkii walaalkiin Cabdilcasiis Riile oo idin leh qalbiyo faraxsan, qoys midaysan waa hadafkeena. Bye bye.